Digniin ayaa laga soo saaray koror ku yimid xanuunka dhiig-karka gudaha dalka Koonfur Afrika. Bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu muujiyey walaaca xooggan ee kiisaska sii kordhaya ee xanuunka dhiigkarka. Waaxda caafimaadka ee gobolka Gauteng ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan kororka dadka da'dooda ka yartahay 45-ta sano ee laga helayo cudurka dhiigkarka ee guud ahaan gobolka. Intii u dhexeysay Abriil 2025-kii ilaa Maarso 2026-kii, gobolka Gauteng waxaa laga diiwaangeliyey 69,125 kiis oo cusub oo dhiigkar ah. Tiradaas 26,088 kiis waxay ahaayeen dad da'dooda u dhexeysa 18 ilaa 44 sano. Waaxdu waxay sheegtay in sababaha ugu weyn ay ka mid yihiin cunto aan caafimaad lahayn, cayil, jimicsi la'aan, sigaar cabid, khamri cabid badan. Dhiigkarka ayaa loo yaqaanaa dilaaga aamusan, sababtoo ah inta badan calaamado ma laha ilaa uu keeno dhibaatooyin halis ah sida stroke, wadna xanuun, kelyaha oo shaqada gaba iyo geeri degdega. Waaxda caafimaadku waxay sheegtay in ku dhowaad 8.7 milyan oo qof laga baaray xanuunka dhiigkarka guud ahaan gobolka Gauteng intii lagu jiray sanadka 2025 ilaa 2026, iyadoo xarumaha caafimaadka dowladda ay bixiyaan baaritaano bilaash ah iyo adeegyo lagu maareeyo cudurrada dabadheeraada. Dadka degan gobolka Gauteng ayaa lagu booriyey inay sameeyaan jimicsi joogto ah, yareeyaan cusbada badan, joojiyaan sigaarka, yareeyaan khamriga, isla markaana ay si joogta ah isu baaraan. Sidoo kale, dadka qaba dhiigkarka waxaa lagu adkeeyey inay si joogta u qaataan daawooyinkooda sida ay dhakhaatiirtu u qoreen.